Caalamiin. Markuu ugu horeysa Ilaahay maa mahadda le. Taha Media markii labaad aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ka hadlo pagekaaga. Insha Allah bisha afraad 18-keeda ilaa 20-keeda waxaanu qaban doonaa Somaliland Diaspora Tournament. Waa markii ugu horeysa ee la qabto ee dhalinyarta qurbaha joogta isku wada timaado ee afar wadan ka kala imanayaan, ee lagu qaban doono wadanka Austria, oo guddoomiyaha Austria Mustafe, guddoomiyaha Faransiiska Siciid iyo guddoomiyaha Ingiriiska Guuleed iyo guddoomiyaasha kale kasoo qayb geli doona, iyo anigoo ah guddoomiyaha xulka qaranka, oo shaqadeeda aniga tahay inuu xulka qaranka dhiso, dhalinyarta isku keeno qurbaha wada joogta. Marka waxaan ku dadaalnaa inaan ciyaarta insha Allah oon qabano, tournamentka oon qabano, oon dhalinyarta isku keeno, oon dhalinyarta ciyaar fiican iyo tartan fiican oon u qabano insha Allah, oon ku qabano wadanka Austria. Marka aad iyo aad baa adiguna ugu mahadsan tahay ina noo faafinaysid oo magaalada gaarsiinaysid insha Allah. Marka oo ku mahadsan tahay taas aad iyo aadna adigana waan kuu soo salaamanaa, waan ku leenahay guule gobonimo Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku talinayaa dhalinyarta inay isku duubnaadaan ee horumarka iyo dadaalka Somaliland ay insha Allah ka shaqeeyaan. Gebigna waana soo wada salaamaya. Asalaamu calaykum.